Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Waxar Cadde, ayaa si weyn usoo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolkani Banaadir, Dr Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Odayaashan oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay gudoomiye Muungaab mas-uul howlkar ah oo wax badan ka qaban kara xaaladaha ka taagan gobolkan iyo cadaalad falidda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku taamayeen muddo badan in mar un ay arkaan gudoomiye Muungaab oo looga bartay u cadaalad falidda shacabkiisa mar kale inuu hogaamiyo bulshada ku dhaqan gobolkan. Kulankan oo ahaa madal lasoo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay haween, iyadoona odayaashii iyo dhalinyaradii waxgaradkii ku sugnaa madasha oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay si cad u sheegeen inay xilli kasta diyaar u yihiin la shaqeynta gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhankoodana si lamid ah ay gudoomiyaha ka sugayaan inuu dib usoo eego islamarkaana ay u cadaalad helaan wixii hanti ah oo ay leeyihiin ka maqan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay kaga mahadceliyeen dib usoo magacaabida gudoomiye Muungaab oo ah gudoomiye loo baahi qabay u cadaalad falidiisa bulshada iyo in si hufan loogu adeego shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Soo dhoweyn aan soo dhoweynayno gobernatooraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow, gacno furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Runtii waxqabadkaada iyo madaxtinimadaada aadaan ugu qanacsannahay. Markii lagu magacaabana waan ku faraxnay, haddana waa ku faraxsannahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dadweynaha degmada Hurwaa, gaar ahaan waaxda Waxar Cadde, waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir inaan la shaqayno. Waxaan kaloon diyaar u nahay degmooyinka inaan la shaqayno.
Duqa magaalada uu allale yani isugu jira iyo guddoomiyaha gobolka aan soo naqashadiisa ugu mahad celinaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay la qabto, isaguna ou dadaalana waa u malaynaynaa. Wixii Ilaahay waafajiyowsa ka qabaha, waxaan Ilaahay waafajina kamaba qaba kariyo. Annakuna waxaa waaye wixii Rabbigay noo qayba aan allayle Ilaahay baan dad ku kalsoon oo allayle ilaahay wakhtigaas hantidoora lagula dheganay iyakuna ku dheganay oo aan waaga kala jiidaynaa nahay. Dowladda dhan allayle ninkii soo magacaabo madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo allayle wasiirada dhammaantood oo allayle ku soo celshana waa uga mahad celinaynaa.
Horta waa soo dhaweyhaynaa Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan ku soo dhaweyhaynaa 100%, 100% ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay qaasaan degmada Heliwaay, waxaan ku soo dhaweyhaynaa akhyaarta mirimaha isugu timiday, waxaan ku soo dhaweyhaynaa gacmo furnaan ku soo dhaweyhaynaa. Guddoomiye, war laguu sheegi lahay ma dhinno. Wuxuu ureeyey ninbaa wuxuu ma moogid wax lasoo maray masagadaada meel u yeelo yiri asuuri ma ninka ma hadday tago maxaad garmuud waraa maxmuug wax ma moogido magaalada wax ka joogtay nin cusuboo diyaas barahoo naloo keena ma ihid ma ay ka dhiman tahana wax lagaaga sheegi maa.
Guddoomiye, waa lagu soo dhoweeyey, annaguna ku soo dhoweynay. Dad badan baa ku soo dhoweeyey magaalada, waa ku soo dhoweysay. Qolana sibay kuu soo dhoweysay, qolo ehelnimo kuu soo dhoweysay, qolo waxqabadkaaga hore taqaana kugu soo dhoweysay, qolo cadaalad kugu soo dhoweysay iyo qolo laqdamo kugu soo dhoweysay oo adiga wax kaa raba. Intaba waa jiraan. Annagu waxaan ka mid nahay dadka ku soo dhoweeyo cadaalad kugu yaqaanay baan ka midna yaan kugu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweyno gubernatooraha gobolka oo hadda la magacaabay, Xasan Xuseen Muungaab. Waxaan kusoo dhaweeyeynaa soo naqashadiisa, waa soo dhaweeyeynaa madaxweynaha, asugana waa u hambalyahaynaa oo noo soo doortay. Kulligood baqeyr Allah, kulligiin baqeyr Allah idin siiyo. Kuwa wax noo qabto ummadda masaakiinta wax u qabta Allah idinka dhigo, xaqa Allah idin waafajiyo insha Allahu. Marka waa kaasaa dadkaas oo deegaanka Waxara Cadde aan nahay.
Ugu dambeyntii waxgaradka iyo odayaashan ayaa kulankooda kasoo saaray warmurtiyeed ku aadan taageeradooda gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo shir jaraa'id maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2025, annagoo ah bulsho weynta degan degmada Hiliwaa, waaxda Waxar Cadde, ugu horreyn waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u gartay inuu yahay shaksi samata bixin kara bulshada gobolka Banaadir, lehna karti iyo waxqabad. Ugu dambeyn, waxaan halkan cabashadeenna uga soo gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in uu wax ka qabto boobka hantida magaalada Muqdisho, inuu wax ka qabto hantida maguurtada ah ee dadweynaha degan degmada Heliwaa ee waaxda Waxar Cadde, hantidaas oo ah dhul sharci ah soona baxay 1983dii ilaa 1990kii, sumadiisuna tahay dhulka la yidhaha xa, dhulka la yidhaha da iyo key. Haddaba waxaan rajaynaynaa intaa wax ka qaban doonto cabashadeenna si waafaqsan cadaaladda iyo shuruucda dalka. Shirkii jaraad intaasuu ku dhan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Ade, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.